Kulan habeennimadii xalay ahayd ee ay sameysteen madaxda mucaaradka uuna ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaanka Soomaaliya soo maray, kuwaasi oo markaas ka arrinsanayay xaaladda guud ee dalka ee gaar ahaan nidaamka doorashooyinka dalka iyo weliba arrimaha dastuurka, ee taas oo markaas garwadeenka uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ugu muhiimsanaa ee madaxdan ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in kulan weyne ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka ee kuwaasi oo ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo uu dhici doono maalinimada beri ah ee Arbacada sida uu qorshuhu yahay hadduusan waxba iska bedelin. Shirkan ayaan la filayaa ama qodobada ugu muhiimsanaa ee markaasi uu ku soo baxay waxaa ka mid ahaa inuu kulankaasi uu dhici doono oo madaxda mucaaradka uu socon doono muddo 3 maalin ah, taas oo ay ugu arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo weliba hanaanka doorashooyinka iyo weliba waxyaabo badan oo kuwaasi oo khuseeya guud ahaanba dalka. Madaxdan ayaa qorsheynaya in kulankooda ay sii ballaariyaan, ayna sheegeen in markii lala fadhiisanayo gogasha uu horey uga baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ahayd in ay isugu imaanayaan guud ahaanba saamileyda siyaasadda iyo iliidka siyaasadda iyo weliba hogaanka dalka iyo hogaanka mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo markaas dhammaantood ay ku arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, sidii markaas dalka loogu xoreyn lahaa kooxda Al-Shabaab iyo weliba hanaanka doorashooyinkana loogu heshin lahaa. Ayuuna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horaantii habeennimadii ciidda ahayd uu baaq nabadeed ee uu guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu u diray, kuna sheegay in kulankaasi ay isugu imaadaan siyaasiyiinta. Kulankaas madaxweynaha Soomaaliya horey uga baaqay ee wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya horey u hadlay waxay sheegeen in kulankaasi ay ka qayb gali doonaan madaxda mucaaradka, madaxda maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Horey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya oo shir Muqdisho ugu soo gabagabeeyey ee shirkii golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ka soo saareen in Jubbaland loo dhisi doono maamul cusub ee taas oo ka aragtida duwan madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaato, iyadoo xaaladahaasi ay taagan yihiin, madaxda mucaaradka ay ku sugan yihiin Muqdisho, shirar isdabajoog ah sameynayaan, ayaa haatan waxaa loo ballansan yahay in kulankaasi uu si guud u dhaco, iyadoo madaxda mucaaradkana maalinimada beriya ilaa iyo maalimaha kasii dambeeyo ay kasii shiri doonaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xogaha qaar waxay sheegayaan in hoteelada qaar loo diiday inay madaxda mucaaradka ay ku shiraan. Ilaa haatan lama ogo goobta rasmiga ee markaas uu ka dhici doono shirkaas. Ha yeeshee wararka qaar waxay sheegayaan Hotel Jazeera ayaan la filaya inuu shirkaasi uu ka dhaco, maadaama Hotel Jazeera ay tahay saldhigga ugu weyn ee madaxda horey markii ay mucaaradka ka ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay inta badanba ay ku shiri jireen madaxdii hore ee mucaaradka uu xilligaasi uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si kastaba haato, bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka hindhaha ku wada haya qaabka markaasi ay u dhici doonta ee kulamada kala duwan ee madaxda mucaaradka ay sameyn doonaan.